Qofka markuu xanaaqa, dareenkaas xanaaqa uu dareemo ay u gudubto maskaxdiisa, islamarkaana uu rabo inuu ficil qaato, diintana waxay na amartay waxay tahay si ummadda dhexdooda ay cadowtinimo isku imaanin, aadaabyaalna bartay aa xanaaqaada ku maareyn kartid.
Haye.
Tusaale ahaan, adoo taagana qofku caayay, waxaa samaysaa waxay tahay fadhiiso. Adigoo fadhiya ayaa qofku caayay, meesha uu kugu caayay ka kac, meel kale aad. Yani waa dhaqamo adi aa kontarooli kartid. Qofka ku caayay soo maahan, haddaa rabtid xalka naftaada kuma imaan, lanna maskaxdaada way buuqsan tahay, maskaxdaada waxay ku mashquulsan tahay hadallada qofka uu dhahay wax lamid ah. Lidalik maxaa samaynaysaa waxay tahay adoo fadhiiso, qof hadduu ku caayay, meesha uu kula fadhiyo ka kac, meel kale aad.
Cajiib.
Lianna qof markuu xanaaqsan yahay, go'aamada uu qaato ma ahan go'aamo asiga uu raalli ka naqanaya. Meeqa mar ayaa wuu ka shalay.
Wuu ka shallaynaya,
Meeqa mar adiga aa xanaaqday, isla markaa go'aan degdega qaadatay, ama hadal aa dhahday ama wax lamid ah.
Hadal aa dhahday, ama hadal xun.
Xitaa diinta maxay diiday in yani qof markuu xanaaqsan yahay, xanaaqa uu aad u xanaaqsan yahay, markuu aad u faraxsan yahay, inuusan go'aamada ku degdegin.
Gadaal aa dhahday, maxaa uu sameeyey? Sax waay.
Waxaa laga yaabaa markaa aad u xanaaqsan tahay go'aamada hadda ku degdegtid inaa wax khaladid aad u badan. Marka aad u faraxsan tahay in lagaa faa'iidaysto. Iyo wixii lamid ah lagu dhaniyo gurigana siiyo, waa ku siiy biraa maxaa u siin ama hadda waxaa maalin waxaa la ii sheegay waxay tahay qof baa waxaa kooxdiisa ayaa badisay banooniga kale, aad u faraxsan, waa badin wax lamid ah. Waxaa lahay baabuurkaaga siiya, waa ku siiya u dheh. Ninkii baabuurku qaad miftaax wuu la baxaybo. Ninkii markuu daqiiqadooyin kadib wuxuu leeyahay baabuurkii aa hay'adini soo ninka ma siinaa la dhahay. Markaasuu maxaa la dhihi jiray is xasuusta lidaa xanaaqan saas oo kale waa. Waxaa laga yaabaa inaad qofku wax xanaajiyo isla markii aad maxaa la dhihi jiray ama waxaa gacanta ku haysaa ku turto, taasna waa khalad iyo wax lamid ah, laakiin waxyaala xun u gaarsiinaysaa. Kow maxay tahay? Haddaa fadhiisan asan haddaa fadhiiso, yani ka kac meesha iyo wax lamid ah. Haddaad istaagsan tahayna fadhiiso, haddaad fadhiisidna jiifo xitaa ama hurdo aad xitaa, maskaxda refresh iyo wax lamid ayay samey. Taas waa kow. Labaad waxay tahay haddii xanaaqa ay tahay xanaaq aad u badan oo aad kontarooli weyso, fadhi iyo wax mid ay ku anfici weyso, bax musqusha aad, islamarkaana weyse qaado. Markaa weyse qaadastid, xitaa baaritaano badan ay gaalada la yaabeen nabi xasan daawada uu bixinayo sala allahu alay wasalam, waxay tilmaamay jirka inay khafiifiso. Nabigana wuu noo sheegay sal alay wasalam inuu hadduu qofkii xanaaqo uu gubanaya, naasa muxuu leeyahay ku damiya, yani biyaha in lagu damiyo.
Qofka yani uu gubanaya
Biyaha maxaa ka mid ah? Weyse qaadka lagu daminaya.
Ama cab xitaa.
Xitaa biyo cab iyo wax lamid ah, laakiin weyse qaado, weyse qaado, ajran waa ku leedahay weysadaas, islamarkaana xanaaqaadana way daaweyneysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku markuu xanaaqsan yahay oo kale inuu uu dhaho acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Xanaaqa qof uusan kontarooli karin, uu u baahan yahay inuu ficil sameeyo ama inuu qof caayo ama maskaxdiisa uusan hayn karin, waxay ka imaaday min ashaytaani arajiim. Lidaalika maxaa loo baahan yahay? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Shaytaanka asaa ku waalaya, wuu kasii badbadinaya, dhiigaga hormoonadka ayuu adeegsanaya inuu yani uu badiyo xanaaqa. Dalika waxaa loo baahan yahay dhahda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah daawo nabi xasan uu bixiyey.
Aan ku qorxin arrimahaas insha Allah taala nolosheena. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada quruxda ma aad daawanayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
حياتي